Kul waxaan daawadayaal meel kasta joogtaan, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha oo ku saabsan kulamada caawa jira. Kooxda kubadda cagta Manchester City iyo weliba kooxda kubadda cagta Spurs ayaa wada ciyaaraya. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Man City waxay doonayaan inay kusoo laabtaan wadada guulaha. Waxaan ognahay kooxda kubadda cagta Manchester City xilli ciyaareedkii hore home iyo away in loo maray. Xalay Manchester United taako ayaa loo dhigay oo guuldaro ay u qalantay barbadhaca ay la galeen kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid way ciyaaraysa, xataa Barcelona way ciyaaraysa. Casemiro waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal kulanka soo socda ma ciyaari doono maadaama wiilkan uu kaarka casaan ka qaatay. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United niyadjab u tahay, laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United waa uu ka hadlay arrinka. Waynu eegi doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea war farxad leh ayaan u hayaa, Ben Chilwell iyo Reece James ayaa dib ugu soo laabtay garoomada. Soo dhawaada saaxiibayaal. Hadaynu ku bilaabno, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa barbardhac xanuun badan kala kulantay kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Barbardhacan waxay uu u qalmaa in markaa laba dhibcood xanuun ahaad jartay, iyadoona kooxda kubadda cagta Manchester United haddii ay badin lahaayeen ay markaa si toos ah niyadooda u ahaan lahayd niyad aad iyo aad u fiican. Sababta tahay hadda 39 dhibcood ay leeyihiin, Manchester Cityna waxay leedahay 39 dhibcood. Marka uma rooneen in barbadhacaasi ay galaan. Manchester United way sameeyeen, way ciyaareen. Goolkuwaad Bruno ayaa dhaliyey, kadibna xilli dambe 92 daqiiqo, daqiiqadihii dheeraadiga ah lagu daray, ayay xaaladdu isbedeshay. Marka xilligaas oo kale waxaa la dhahaa xilliga geerida, iyadoona kooxda kubadda cagta Crystal Palace xataa fursado muhiim ah xalay iska khasaariyeen. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Ten Hag oo ka hadlay waxa uu yidhi: "Runaantii wiilasheeda si fiican ay uga ciyaareen, waxay ahaayeen kuwo aad u khatar badan, bandhigooda aad iyo aad ayuu u wanaagsanaa, laakiin wax walba waxay leeyihiin waqti ayuu leeyahay." Marka wuxuu leeyahay dabcan kolle way suurto gashay, laakiin fursadaheenii waynu khasaarinay. Xataa waxa uu leeyahay Crystal Palace waxay ahayd koox aad iyo aad u khatar badan. Sidoo kale tababare Erik ten Hag oo ka hadlayay sababta kaarka loo siiyey ninka la yidhahdo Casemiro, yacni Casemiro haddii kaarkaasi aan la siin lahayn kulanka soo socdo ee The Gunners wuu ciyaari lahaa, laakiin kaarka la siiyey ayaa waxay ka dhigan tahay in shan kaar uu qaatay oo uu markaa dabcan hadda gebi ahaanba uu seegayo kulanka xiga ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ciyaari doonto. Haddaba Ten Hag waxa uu leeyahay run ahaantii wax kasta waqti ay leeyihiin, way dhaceen, laakiin waxa uu leeyahay kulankii ugu dambeeyeyba waxaynu garaacnay inaga oo Casemiro la'aana, yani kalsooni ku hadlay. Wuxuu leeyahay kulankii ugu dambeeyey waxaynu garaacnay inaga oo Casemiro la'aana, mar kulankanna inaynu garaacno wax dhib ah kuma jirto ayuu leeyahay. Marka ninka la yiraahdo tababare Ten Hag. Ten Hag waana aad u khatar badan xilli ciyaareedkan, koox waaweyn ayuu garaacay, kooxda kubadda cagta Manchester City ayuu garaacay, Liverpool ayuu garaacay, Spurs ayuu garaacay, Arsenal ayuu garaacay. Markana wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta Arsenal inuu home iyo away u maro, waa haddii uu ka badiyo weeyaan. Marka waxaa leeyahay xaaladaas ayaa jirtay taageerasha kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin kuma faraxsano in ninka la yiraahdo Casa uu qaato kaarkaasi, maadaama Casa uu yahay nin aad u khatar badan. Sidoo kale xalay waxaa la arkayay Antonio iyo weliba ninka Bruno Fernandes oo isku dhacayay intii uu socday kulankii. Ninkan la yiraahdo Brazilianka waa nin aad u kibir badan weeyaan, Bruno waa nin kibir badan weeyaan. Haddaba xidigaha Man United ee Antony iyo Bruno Fernandes ayaa lagu soo waramayaa inay isku dhaceen intii ay socotay kulankii ay Man United ee barbaraha la gashay kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Man United ayaa iska khasaarisay fursad ay ku gali lahayd kaalinta labaad ee kala sarreynta horyaalka Premier League, halka dabcan arrintaasi ay aad aad ugu xun yihiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United. Haddaba xanaaq ayaa keenaya leeyahay in ninka la yiraahdo Bruno Fernandes inta badan ninka la yiraahdo Antony uu fursado markaa khasaarinay. Marka Bruno waa nin kibir badan, sidoo kale Antony waa kibir badan, marka laba kibir badan isma qaadanayaan weeyaan. Marka xaaladda Manchester waa ka barbardhacay galeen, uma qalmin, laakiin waxa weeyaan fursad waxay u tahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Hadda Manchester City, Manchester United isku dhibco weeyaan, 39 dhibcood. Arsenalna waxa weeyaan chance oo tahay. Marka gambarkii xalay Arsenal waa khasaaray, laakiin Manchester United sanadkan way wanaagsan tahay markii la eego, inkastoo Crystal Palace oo kale way madax adag tahay. Waxa weeyaan hal gool dhag, waxa waaye kii labaad dhag, saddexaad dhag. Marka waa kaa. Dhan kale hadaynu eegnana, waxaa jira kulamo aad aad u xiiso badan. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa ciyaareysa, sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid xataa way ciyaarayaan. Balse haddaynu eegno kooxda kubadda cagta Manchester City, caawa 11-ka habeenimo waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Spurs. Waa kulan xiiso badan weeyaan.
Manchester City waxaynu ognahay saddexdii kale ugu dambeysaba in markaa dabcan horyaalka Premier League laba kamid ayaa la garaacay, iyada oo markaa caawa laakiin lagu ciyaaraya garoonka ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Manchester City, waana garoonka Etihad Stadium weeyaan. Xilli ciyaareedkan Brentford ayaa garoonkan kusoo badisay, iyadoona la ogyahay in xilli ciyaareedkii hore home away loo maray kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Mar 1-0 ayaa lagu garaacay, marna 3-2 ayaa lagu garaacay. Waxaa leeyahay taariikhda ma aysan dhicin in Pep Guardiola saddex mar, yacni home iyo away plus hal mar kaleeta lasii garaaco. Antonio Conte afartii shantii kun ugu dambeysay saddex ka mid ayuu garaacay. Sidoo kaleetana Spursna xaaladaas ayay ku jirtaa oo Man City hadayba aragtay wayba ka badisaaba. Caawa Haaland iyo Jack iyo Bernardo Silva ayaa lagu soo bilaabi karaya. Rodri iyo Kevin De Bruyne iyo Gundogan waa diyaar weeyaan. Kaliya Stones iyo Ruben Dias ayaa shakil gelinaya, halka kooxda kubadda cagta Spursna ninka la yiraahdo Bentancur shakil gelinaya. Xataa waa caawa waxaa lagu soo bilaabi karaya ninka la yiraahdo Richarlison. Marka waxa weeyaan in ninka Richarlison oo ciyaarsiy waxay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta Spurs iyada xataa waqti fiican kuma jirto. Shantii kun ugu dambeysay saddex kamid ah ayay fursad lumiyeen, laba kamid ah waa la garaacay, hal kamid ah barbadhac ay galeen. Xaaladda kooxda kubadda cagta Spursna waa ka oo kooxda kubadda cagta Manchester City. Marka Manchester City waxaa leeyahay haddii ay badin waayaan ama haddii barbadhac ay geli waayaan, yani xataa haddii ay badin waayaan barbadhac iska daa, waa guul daro camal weeyaan. Marka kooxda kubadda cagta Manchester City waa inay iska ilaalisaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta waxa uu ka hadlay Arsenal siday u khatar badan tahay. Marka wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkii hore waxaynu soo qabanay kooxda kubadda cagta Liverpool, horyaalkeena ku guuleysanay. Haddana wuxuu leeyahay inaynu soo qabano kooxda kubadda cagta Arsenal, yani kalsooni uu ka hadlaya ama ku hadlaya. Wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal waynu soo qaban karnaa, laakiin xaqiiqda waxay tahay, uu leeyahay, Arsenal waa koox aad u khatar badan. Wuxuu aaminsan yahay tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola in sanadkan kooxda kubadda cagta Arsenal xataa ay ku guuleysan karayaan, laakiin xaqiiqdu wuxuu leeyahay horyaalka ma dhowa oo wiilashiisii ayuu niyad u dhisaya. Kooxda kubadda cagta Man City shantii sano ugu dambeysay afar ka mid ah iyaga ayaa ku guuleysanayay horyaalka Premier League. Marka waxay doonayaan in markaa dabcan iyagana markaa wadada guulaha ay kusoo laabtaan oo ay markaa badiyaan. Dhanka kale haddii eegno, waxaa jira kulamo xiiso badan, iyadoona aynu ognahay inaynu wada sugi doono kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya kooxda kubadda cagta PSG iyo weliba kooxda kubadda cagta Al Nassr ee Sacuudi Arabia. Waa Riyadh oo markaa kulanka ayuu ka dhacaya weeyaan. Ronaldo iyo Messi ayaa wada ciyaaraya. Koley waynu arki doonaa caawa haddii markaa dabcan labada kooxoodba waa laba aad u khatar badan, yacni kooxaha Sacuudiyaanka ee labada koox ugu waaweyn Al Nassr iyo weliba kooxda kale ayaa la isugu daray, kadibna PSG ay u baxayaan caawa 8 habeenimo. Dhanka kale haddii eegno, kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta Villarreal ayaa wada ciyaaraya 11-ka habeenimo. Kooxda kubadda cagta Merengueska xaalad daran ayaa haysata. Copa del Rey 16-kiisa ay ciyaarayaan, iyadoona aynu ognahay Alaba, Vazquez iyo Tchouameni in markaasi dabcan ay ka maqan yihiin. Kooxda Villarreal horyaalka ay ku garaacday 2-1. Marka Villarreal waa koox qataata, waa koox aad u dhib badan weeyaan. Marka waxay doonayaan Real Madrid in markaa wareegga xiga ay usoo gudbaan. Barcelona xataa way ciyaaraysaa 11-ka habeenimo. Marka Barcelona iyagana waxay doonayaan in koobkan ay ku guuleystaan. Tababare Xavi hal koob ayuu hadda gacanta ku haya Supercup-aha weeyaan, waxaana uu doonayaa koobabka in markaa dabcan uu sii wato. Ugu dambeyntiina Chelsea waxaa leeyahay hambalyo, war farxad leh ayaan u haya, sababtay tahay Ben Chilwell iyo Reece James ayaa soo laabtay. Tababarka ayaa lagu arkay taageerayaasha Chelsea iyo weliba taageerayaasha iminkaba aadka muddooyinkii ugu dambeysay xaaladda aynu ognahay. Waynu ognahay Ben Chilwell iyo James mar walba waxay u yihiin kooxda kubadda cagta Chelsea kuwo aad u muhiim. Marka Chelsea waxaa leeyahay ninka labadani waa idiin soo laabteen, xataa Mykhailo Mudryk oo uu tababaranayay. Kulanka Liverpool ayaa la rajeynaya inay markaa ciyaarayaan iyo haddii kale waan idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan idinku codsanaya in YouTube-ka noo subscribe gareysaan, laagta nooga caawisan saaxiibada. Waxaa tiin dad aad wanaagsan.